Waqti walbo waxa kugu dhacaya waa cashar, wax walbo aad la kulmayso waa cashar iyo cilmi iyo cibro qaadasho wey.
Haddii aad maanta go'aansatid inaad wax akhriso ama wax aad qorto, isla maanta ku dhagaag. Ma helaysid xaalad isku toosan. Dunidu waa laga waayay hadday maanta isku toosnaato meel ay ka qalloocan tahay.
Walaa tacjiz. Haddaad rabto inaad wax barato oo aad heer sare aad gaarto, haddaad rabto, ha caajisin. Waxa maanta hoos noo geeyey ama ummadaha kale ay ku hormareen oo annaga maanta hoos noo geeyey waa maxay? Wax akhris la'aanta. Waan caajisnaa.
Marka qoraalka iyo akhrisku muhiimadda uu leeyahay ma aha wax lagu soo koobi karo oraah iyo wax yaroo kooban iyo khudbad yar oo meel laga jeediyo ya, waa wax u baahan inaanu annaka isbeddel samayno.
Sidee loo gudbi karaa caqabadda wax akhriska, iyadoo aan ognahay markii aas-aaska wax aan soo baranaynay dusigii hoose, dusigii sare, wax akhriska inuu aad u liitay, aysan jirin dad lagu dhiirigelinayo?
Aragtidan annaga maanta dhallinyaraa nahay, dadkan beritu dadkii hogaamin lahaa nahay. Marka bulsho sideedaba 30 sano, 40 sano aan waxba akhrinin, waa inugu adkaanaysaa in aan hogaamino.
Wax akhriska laguma soo koobi karo kulan yaroo la qabtay ama bandhig yaroo lasoo bandhigay. Sidoo kaleetan qoraalkan waa sidoo kale oo maanta dhan wax laga hadlayay. Waxaa jirta su-aal oo da'weyn oo maalin dhexdaas anoo barayaasheeda mid kamida uu iweydiiyey oo aan la cajabay oo ah.
2014kii ayaan magaalada Muqdisho soo galay. Maalinkaan soo galay waa xasuustaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Waxa ugu horeeya aan bartay magacaygaas muxuu ahaa? Cawil. Waan garanayaa habeenkii sariirta laga keenay waan ku qoray, dhinacyada geesaha o dhan baan kaga qoraa.
Xogbile waxaan rabaa inaan dardaan u jeediyo saaxiibkay Mascuud. Waa warbaahin dhallinyareed. Waxaan rabaa in aysan ka soo muuqan dadka la rabo dhallinyarada in lagala dagaalo.